Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinku haynaa xubno aada u kala duwan oo xiiso badan. Aynu ku horeyna, wargeyska The Sun ayaa waxa uu wax ka qoray lacagta cusub ay sameynayso shirkadda Facebook, taasoo oo wax lagu kala iibsan doono. Waxaana uu ku bilaabay wargeyska The Sun. Wargeyska The Sun waxa uu ka bilaabay: Facebook ayaa wajahayay walaac caalami ah oo ku saabsan go-aankeeda ah in lasoo saaro lacag dijitaal ah oo u gaar ah oo loo yaqaano Libra. Shabakadan ay bulshadu ay ku wada xidhiidha ee Facebook ayaa waxay sheegaysaa inay dadka ay sii doonto nidaamka bangiyada dibadda oo kale, kuwaasoo awood u yeelanaya inay isticmaalaan adeegooda maaliyadeed markii ugu horreysay. Laakiin sharci dejiyaasha Maraykanka iyo Yurub ayaa ugu baaqaya inay shirkadu mashruucan ay hakayaan. Tani waa qorshe firfircoona oo ka yimi Facebook si ay u ballaadhiyaan ganacsiga lacagaha internetka. Shabakadan bulshada ay ku wada xidhiidho ayaa waxay la kaashan doontaa adeegan 27 shirkadood oo kale oo ay ka mid yihiin Mastercard, PayPal iyo Uber, si ay u sameeyaan hay-ad fadhigeedu yahay Geneva oo xukunta lacagta cusub. Waxaana la filayaa in la furo 6 bilood ka hor sanadkan soo socda. David Mascor oo ah maamulaha u qaabilsan Facebook mashruucan waxa uu sheegay in walaac laga muujiyey si ay u ilaalin doonaan arrimahan gaarka ah. Maxine Waters oo ah guddoomiyaha guddida adeega maaliyadda ee aqalka Maraykanka ayaa sheegay inay Facebook joojiso horumarinta lacagtan Libra ilaa iyo intay ka talobixin ay ka jeedinayaan waaxaha dowladda ee ku shaqada leh arrimahaasi iyo arrimaha sharci dejinta. Adeegan ayaa lacagta la isugu diraya teleefanada gacanta sida fariimaha oo kale. Habkan cusub ay shirkadda Facebook soo wado waa mid qof walba oo wax ku iibsan karayo, markuu wax iibsadana laga jari doono khidmad yar, waxaana dadka inta badan ku khasbi doonaa inay waqti dheer ku qaataan Facebooka si ay u sameeyaan xayeysiisyo iyo lacago kasoo gala. Wargeyska Himilo oo kasoo baxa caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu maqaal uu qoray ciwaan uga dhigay: "Wiil yar ayaa waxa uu ku dhexdhacay digsi weyn oo ay ku jiraan biyo kulul, kaas oo markii dambe u geeriyooday." Wargeyska Himilo waxa uu ku bilaabay: wiil yar oo u dhashay dalka Ukraine oo da'diisu tahay 2 jir ayaa waxa uu ku dhacay disi ay ka buuxaan biyo kulul oo karayay oo dabka saarnaa, xilli hooyadii dhashay ay ku mashquulsanayd islamarkaana ay gacanta ku haysay howlo kale. Sida ay baahisay Daily Mail oo wargeyska Himilo soo xiganayo, ayaa wiilkan yar waxa uu geeriyooday 7 maalmood kadib markay dhibaatadaasi soo gaadhay. 70% wiilka yar jirkiisa ayaa waxaa soo gaadhay dhaawac halis ah oo kasoo gaadhay dabkaasi. Wiilkan yar ayaa waxa uu geeriyooday xilli loo diyaarinayay in la geeyo dhakhtarka caruurta oo ku yaala magaalada Boston ee dalkaasi Maraykanka, balse wiilka yar wuu geeriyooday intaan la geenin dhakhtarkaasi. Dhakhaatiirta ayaa waxay sheegeen in difaaca jidhkiisa wiilka yar guud ahaanba uu joojiyey shaqadii. Xubintanna waxaanu ku eegi doonaa sida ay uga hadleen islamarkaasina ay wax uga qoreen wakaaladaha caalamku Allaha u naxariistay geeridii ku timi madaxweynihii hore ee dalka Masar, Madaxweyne Maxamed Mursi, kaas oo taariikh weyn oo kala duwan ku lahaa dalkaasi. Wakaaladaha wararka caalamka ayaa ku bilaabay: Mursi waxa uu ku dhashay deegaanka Alcawda oo saaran webiga Niil ee gobolka Shaariqa sanadku markuu ahaa 1951-kii, waxaana culumta injineerkan ku bartay Jaamacadda Qaahira sanadkii 1970-kii. Kadib wuxuu shahaadadiisa PhD-ga ku diyaariyey jaamacad ku taalla dalkaasi Maraykanka. Mursi ayaa soo shaacbaxay doorashadii baarlamaanka ee ugu horreysay kadib markii uu xilka laga tuuray Xusni Mubaarak sanadkii 2011-kii ee Ikhwaanulmuslimiinka dalkaasi ay samaysteen xisbi loogu magacaabay Xorriyadda iyo Cadaaladda. Waxay ku guuleysteen kalabar kuraastii baarlamaanka dalkaasi. Mursi ayay u doorteen inuu hogaamiye u noqdo xisbiga siyaasadeed kaas oo ku guuleystay doorashadii madaxweynaha dalkaasi. Inkastoo uu ahaa hogaamiye waqti dheer, haddana waxaa loo arkayey nin aamusan oo aan dadka soo jiidan karin. Mursi ayaa u ballanqaaday dadweynaha in uu cadaalad iyo horumar ku dhaqayo dalka oo dhan, inkastoo natiijada doorashadii dalkaasi ay isku dhowaayeen xisbiyadii ku tartamayay xilligaasi. Xilligii ugu horreysay ee siyaasadda lagu arkay ayaa waxa uu tartamay inuu noqdo xildhibaan sanadihii 2000 iyo 2005-tii. Dadka dowladdiisa kasoo horjeeda ayaa sababay isu soo bax malaayiin qof oo ka qaybgalayay maalintii uu u dabaaldegayay sanadkii ugu horreeyey ee xafiiska uu hayey oo ahayd 30-kii Juun 2013-kii. Habeennimadii 3-dii Julaay ayay ciidamada militariga dalkaasi ay ilaaleen dastuurka, waxayna ku dhawaaqeen dowlad kumeel gaar ah oo Dalka doorasho ku hogaamisa. Mursi ayaa tallaabadaasi ku tilmaamay afgembi, waxaana lagu xidhay xabsi milatarigu uu leeyahay. Maxamed Mursi ayaa dhowr goor maxkamadda la geeyey, waxaana lagu riday xukunno kala duwan sida xabsi iyo dil. Maxkamadda sare ee dalka Masar ayaa kadib go'aamisay in la joojiyo dilka lagu xukumay madaxweynihii hore ee dalkaasi, waxayna amartay in dacwadda mar kale loo qaado. Ururkii uu ka tirsanaa Maxamed Mursi ee Ikhwaan ayaa dalkaasi Masar waxaa ku jiray ku dhowaad 90 sano. Madaxweyne Mursi ayaa waxau noqday madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi Masar oo si dimuqraadi ah loo doorto. Ururka Ikhwaan ayaa muddo Masar ka mamnuuc ahaa in uu ka qayb galo doorashada iyo siyaasadda dalkaasi, balse waxa uu u tartamay siyaasadda dalkaasi inuu ka mid noqdo 1980-kii, waxaana uu ka qayb galay doorashooyinkii dalkaasi 1984-tii iyo 1987-dii iyo sanadkii 2000, waxayna noqdeen mucaaradkii ugu weynaa ee dalkaasi. Allaha u naxariistay, madaxweyne Mursi ayaa Isniintii ku dhintay dalkaasi Masar. Haddii aynu kusii soconno xubnaha kala duwan ee inoo soo socda, xubintanna waxaynu ku eegi doonaa wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa caasimadda Somaliland, Hargeysa, ayaa waxa uu qoray, waxa uu ahaa maqaal uu qoray ciwaan uga dhigay Shiinaha oo soo saaraya tareen ka xawaaro dheereeya diyaaradaha, kaasoo cabsi geliyey shirkadaha iyagoo duulimaadyada sameeya.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa wuxuu ku bilaabay: shirkadda tareenada ee dalka Shiinaha ayaa Khamiistii toddobaadkii hore daaha ka rogtay muunadda tareen birlab oo ah kan xawaarihiisu aad u sarreeyo. Tareenkan oo ay shirkaddu u bixisay Maglev ayaa khuburadu sheegayaan in uu marar badan ka xawaaro dheerayn doono diyaaradda. Ding Sensen oo ah ku-xigeenka madaxa farsamo yaqaanada shirkadda CRRC Sifang ee tareenkan cusub dhisaysa ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku sheegay in tareenkan uu tijaabadii u horreysayba ka gudbay, sidaa awgeedna hadda kadib ay ka shaqaynayeen howlgelintiisa. Ding Sansan waxa uu sheegay in hadda ay shirkaddu ku howlan tahay dhismaha xarun ganacsi oo soo saarta tareennada xawaarahoodu aadka u sarreeyo oo loo yaqaano Maglev, isaga oo intaas ku daray in ay ku rajo weyn yihiin in ay ka shaqaysiiyaan inta lagu guda jiro 6da bilood ee sannadkan u dambeysay. Khubaradu waxa ay sheegayaan in xawaaraha tareenka cusub loogu talagalay uu gaarayo 600 oo kilomitir saacaddii, taas oo aad u fududaynaysa isu socodka, lagana yaabo in dad badani ay kaga maarmaan safarada diyaaradaha. Ding Sensan waxa uu socdaal tijaabo ah tareenkan ugu kala safray magaalooyinka Beijing ee caasimadda Shiinaha iyo Shanghai. Isaga oo ka warramaya xawaaraha uu arkayna, waxa uu sheegay in caadi ahaan diyaaraduhu ay labadan magaalo u kala socdaan 4 saac iyo badh oo lagu daray wakhtiga qofka lagu soo xereeyo garoonka diyaaradaha ee uu garoonka howlihiisu ka dhammaysanayo ama uu sugayo, halka tareenkan dheereeya ee hore u jirayna uu safarkani ku qaadan jiray qiyaas ah 5 saacadood iyo badh. Laakiin tareenka cusub ee hadda uu Shiinuhu sameeyey ayaa labada magaalo u kala socon kara 3 saacadood iyo badh keliya, taas oo macnaheedu yahay in uu ka dheereynayo diyaaradda. Waxa aanu abuurnay xiise ah in dad badani ay iskaga safraan tareenka, arrintaas oo aanay ku farxi doonin shirkadaha duulimaadyada oo sababaha loogu xisho qiimaha tigirkoodu ee qaaliga ahi ay tahay xawaaraha iyo in ay u safri karaan meelo aanu gaadiidka dhulku ku safri karin.
Weli ma isweydiisay dhawaqa ka soo baxaya qaybaha hoose ee badda, weliba markay baddu degan tahay? Waxaana maqaalkaasi daabacay wargeyska Dawan oo ka soo baxa caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Qaybaha hoose ee badweynta degani waxay sameeyaan dhawaaqyo cabsi iyo argagax ku abuura deegaanada u dhow ee codku soo gaadhayo. Dhawaaqyadaasi ayaa muddo badan dadkaasi cabsi ku abuuri jiray, laakiin saynis yahano cilmiga noolaha biolojiga ku xeel dheer oo ku sameeyey cilmi baadhis codadka badweynta degan ka soo baxaya ayaa sheegay inay yihiin dhawaaqyo ka soo baxaya noole badda hoosteeda ku jira. Khubarada oo ku isticmaalayay qalabka dhegeysiga badda Basifiga waxay sheegeen in codadkaasi argagax abuuraya ay ku kooban yihiin baddaasi oo keliya. Aqoon-yahanada ayaa u bixiyey codadkan oo dhawaaqyo kala duwan ah upsweep. Codadkan ayaa xagga dhawaaqa u eg sida marka uu fulkaana qarxo. Hase yeeshee, waxaa jira codad iyaguna xilliyada qaarkood la maqlo, kuwaasi oo ah wakhtiyada guga iyo deerta oo cabsi abuura.
Waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, weli barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanaysaan shaashadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa.
Wargeyska Saxafi ayaa wuxuu ku bilaabay: warbixin ay faafisay xarunta isgaadhsiinta gobolka oo ay leedahay xukuumadda Ingiriisku ayaa lagu sheegay in cutubka tababarada ee ciidamada Ingiriisku uu waxbarasho militari siiyo ardayda dhigata dugsiyada Islaamiga ah ee dalka Ingiriiska. Arrintan oo qayb ka ah hindisayaal ujeeddadoodu ay tahay xoojinta la xidhiidhka muslimiinta iyo in la hirgeliyo.
In ay ciidamada galaan si loo helo ciidamo isku dhaf ah. Warbixintu waxa ay sheegtay in xirfado militari oo ay ciidamada tababaradu ku bixiyaan madrasadda Al-Tawxiid ay ka mid tahay tababarka ciidamada dhulka ee xeeladaha dagaalka dhulka, akhriska khariidadaha, gurmadka degdega ah ee caafimaadka, xirfadda taliyanimo iyo hoggaaminta ciidamada, daaweynta dhaawaca iyo tababaro jidhis ah. Waxa kale oo ay ciidamada ardayda dugsiyada islaamiga ah baraan duruus ay kula dagaalamayaan waxay ugu yeedheen aragtiyaha qaldan ee la xidhiidha adeega ciidamada iyo in la dhiso kalsoonida iyo xirfadda ardayda tababarada la siinayo. Warbixintu waxa ay sheegtay in inta aanay ciidamadu tababaradan bilaabin in ay imaamiyada iyo mas'uuliyiinta masaajidada tusaan casharada kala duwan iyo xeeladaha ciidan ee ardayda barayaan, si ay u oggolaadaan in ardayda dugsiyada la baro, iyada oo laga hortegayo in dadka qaar u fasirtaan in ardayda muslimiinta ah wax khaldan la barayo. Warbixintu waxa ay sheegtay in tababarada ay ciidamada Ingiriisku siinayaan ardayda madrasaduhu ay kaalin ka qaadanayso xoojinta xidhiidhka u dhexeeya ciidamada qalabka sida iyo bulshada deegaanka, oo qaar badan oo ka mid ahi aanay ogeyn taariikhda ah in muslimiintu ay muddo dheer ka soo qayb qaadanayeen adeegyada ciidamada qalabka sida, kuwaas oo ay ka mid yihiin 400,000 oo askari oo ka qayb qaatay dagaalkii koowaad ee adduunka.
Wargeyska Washington Post oo ka soo baxa magaaladaasi Washington ayaa waxa uu xog uu daabacay ku faahfaahiyey xog la xidhiidha halka ay ka soo jeedo asal ahaan lacagta dollarku. Maqaalkan ayaan ku eegi doonaa.
Wargeyska Washington Post ayaa ku bilaabay: Calaamadda doolarku waa calaamadda ugu caansan ee lacagaha adduunka. Sida oo kale lacagta Maraykanka ayaa ah tan iyaduna ugu degan uguna qiimaha badan lacagaha adduunka, waxaanay halbeeg u tahay guud ahaan wax isdhaafsiga ganacsi iyo dhaqaalaha adduunka. Waxaa laga yaabaa in aanay dad badani xog ka hayn marka hore sida ay calaamadani ku timi iyo halka ay taariikh ahaan isir ku leedahay. Maqaal dabayaaqadii bishii hore lagu faafiyey shabakadda wararka ee BBC da qaybteeda afka Ingiriisiga ayaa lagu sheegay in uu madow badani ku jiro halka ay calaamadani asal ahaan ka timi iyo ujeeddada ama qisada laga soo dheegtay, laakiin haddana ay jiraan aragtiyo kala duwan, mararka qaarkoodna isburinaya, oo ka warramaya asalka calaamadan. Waxaa jira qoraallada qaar sheegaya in calaamadan laga soo qaatay lacag bir ahayd oo dhalashadii Nebi Ciise ka hor laga isticmaali jiray deegaankii Bohemiya loo yaqaanay, oo ah dhulka hadda uu ku fadhiyo dalka Jamhuuriyadda Jeg. Waxaa jira qoraalle kale oo iyaguna calaamadan ku xidhiidhiya calaamadii loo yaqaanay labadii teer ee Heraqal, oo ah magaca Ruumaaniyiintii u bixiyeen laba taag oo ku yaalay afaafka marinka cidhiidhiga ah ee buurta Jabal Daariq. Heraqal sida ay Carabtu ugu dhawaaqdo ama Heraclius sida uu Laatiinigu ku ahaa, waa imbaradoorkii boqortooyadii Byzantine ka talinayay intii u dhexaysay 610-kii ilaa 641-kii. Heraqal oo aysa soo gaadheen xilligii Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, sida taariikhda Islaamka ku cadna uu nebiga xidhiidh dhex maray, waxa uu ahaa imbaradoorkii soo rogay in afka Giriigu noqday afka rasmiga ah ee imbaradooriyadda Jabal Daariq oo uu ka talinayay awgeed ayaana marinkan loogu magac daray. Waxaanay taariikhdani sheegaysaa in muuqaalka uu marinkaasi yeelanayo oo caan ahayd awgeed uun laga soo qaatay calaamadda doolarka. Waana marka calaamadda loo qoro qaabka ah S ay dhexda kaga qoran yihiin laba xariijimood, iyada oo aynu ognahay in marar kale calaamadan loo qoro S hal xariijin oo keliya dhexda kaga qoran tahay. Waxaa jirta taariikh saddexaad oo iyaduna sheegaysa in calaamadani ay ka timi ganacsato inta ay lacag badan shaqaysteen markii dambe bilaabay in tirooyinka qaar ay calaamadan ku soo gaabsadaan.
Kumuu ahaa madaxweynihii aaminsanaa khuraafaadka? Arrintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa caasimadda Hargeysa. Mar kale ayaanu jalleeci doonaa wargeyskaasi.
Madaxweynihii Francois Duvalier oo loo yaqaan Papa Doc wuxuu ahaa madaxweynaha dalka Haiti muddadii u dhexaysay 1958-kii ilaa 1971-kii. Waxa uu aad u aaminsanaa khuraafaadka, waxaanu si waali ah uga dhaadhacsanay in tirada 22 ay tahay mid awood iyo quwad gaar ah leh. Kadib markii uu xukunka dalkiisa inqilaab militari ku qabsaday 22-kii Oktoobar sannadkii 1958-kii, waxaana uu aad u necbaa madaxweynihii George Kennedy ee Maraykanka, maadaama uu ahaa nin aad u aaminsanaa shuuciyadda. Madaxweynahaasi Kennedy ayaa isagana lagu dilay gobolka Texas ee dalka Maraykanka bishii Noofembar 22-keedii 1963-kii, taasi oo iyana sii xoojisay jacaylka iyo aaminsanaanta uu qabo maalinta 22aad ee bisha.
Master Francois Duvalier waxa uu rumaysnaa in maalin kasta oo ay bishu tahay 22 ay tahay maalinta keliya ee nabadda ee uu ka bixi karo qasrigiisa. Francois Duvalier ayaa dhintay maalintii ay bishu ahayd 21-kii sanadkii 1971-kii, waxaana la shaaciyey dhimashadiisa 22-kii bishii Abril sanadkii 1971-kii oo ahayd maalintii uu aaminsanaa.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno aada u kala duwan oo xiiso badan ayaa idiin soo socday. Iminkana bal aynu eegno, wasiirka arrimaha gudaha ee UK ayaa waxa uu dhaliilay weerar afka ah uu ku qaaday madaxweyne Donald Trump maayarka magaalada London, waxaana arrintaasi wax ka qoray wargeyska Telegraph. Wargeyska Telegraph waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: wasiir ka tirsan xukuumadda UK ayaa dhaliilay weerarka afka ah oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku hayo gudoomiyaha magaalada London ama duqa caasimada London, Sadiiq Khan. Telegraph oo hadalkeeda sii wadata waxa ay tiri: wasiirka arrimaha gudaha UK Sajid Javid ayaa ku booriyey in Donald Trump uu faraha kala baxo siyaasadda arrimaha gudaha UK, islamarkaana uu joojiyo dhaleecanta uu ku hayo gudoomiyaha caasimada London. Hadalkan ayuu wasiirka arrimaha gudaha uu kaga jawaabay hadal qoraal ah oo xilli hore uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku leeyahay Donald Trump, kaasoo ku sheegaya inuu Cimraan Khan uu yahay cudur ku jira magaalada London. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi ku daray in Khan aanu awood u lahayn wax ka qabashada amni darrada ka jirta caasimada UK. Waxaana wargeysku hadalkiisa kusoo gebagabeeyey in Sajid Javid uu ka mid yahay wasiirada ugu muhiimsan dalkaasi Ingiriiska, asal ahaana kasoo jeeda dalkaasi Bakistan, waxaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu cadcad ee bedeli doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK ee Theresa May. Xubinteenna ugu dambeysa waxaynu ku eegi doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay horumarinayso hubkeeda wax gumaada, sida uu daabacay wargeyska Daily Mail. Wargeyska Daily Mail waxa uu ku bilaabay: afhayeen u hadleeyay hay-adda nukliyarka dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inay kordhinayso tayanta heerka macdanta uraniumka ee loo adeegsado hubka waxbaabi'iyaha ee nukliyarka, islamarkaana dalkiisu muddooyinkii ugu dambeeyey uu daadejinayay dayeynta macdantaasi. Wargeyska Daily Mail oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: afhayeenka hay-adda nukliyarka dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Bahros, hadalkiisan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisada adag ay ka taagan tahay Gacanka Beershiya ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana afhayeenka oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: dalka Iiraan waxay kordhinta macdanta ay bilaabeen in ay ku daraan 3.67%, taas oo wax ka bedelaysa heshiiska ay wadagaleen 2015-kii dowladaha adduunka ee awoodan leh. Afhayeenka hay-adda nukliyarka u qaabilsan dalkaasi Iiraan oo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi inay dowladda Iiraan marnaba aanay joojinayn horumarinta hubka nukliyarka ay samaysanayso. Afhayeenkuna waxa uu arrinkan ka sheegay mar uu warbaahinta dalkaasi kula hadlayey dalka Iiraan. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii wargeysyada. Waa soo diyaarintii Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, farsamadii Cabdisafwaan iyo kamardii Jamaal Cali Dheere. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, waxaa idin leenahay salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.